Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, soo dhawaada meel kastoo adduunka ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay farxad ku waara. Kusoo dhawow channelka haddaad igu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, like saarto, sii share garayso. Haddii aadan igu cusbeen ood hore ila joogtayne, like-ta noo saar, noo sii share garee, asxaabtaada, friendskaaga, saaxiibadaada dhammaan u share garee insha Allah. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, haddaad hore ila joogtay iyo haddaa hadda igu soo biirtay iyo haddaa, maxaa la dhahaye, igu soo biiri doontidba intaba, insha Allah aad ayaa u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay ismartiyeenina, mininkaa mininkiina waaye. Kusoo dhawaada channelka. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, sidaa arkaysaanbo oo sawirka shaashada noo saaran, maanta maxaa ka hadlaynaa ama uu yahay videogeena maanta ama mawduuceenabo intabo maanta waxa waaye kadkaduudka indhaha hoostooda iyo geesaha qofka ka galo ayaan rabnaa maanta insha Allah. Sidaas haddii aad wejiga calaashaan ama indhaha oo kadkaduudkaaga jiro, sidaa isaga saari lahayd waaye maanta ujeedkeena insha Allah. Waa wax iska fudud oo easy ah oo aad u fudud oo adiga aa heli kartid oo cid walbana ay heli karto oon lacag badan kaaga bixinin, oo haddii laga yaabay inuu gurigaaga ku yaalo, hadduusan aalnayn dukaanka kugu dhow, suuqa kugu dhow aad ka heli kartid, lacag badanna aan kaaga bixinin insha Allah. Marka wax kuu dhimaayana ma ahan, waa wax iska dabiici ah oo wax adigaba aad, maxaa la dhahaye, calooshaadaba aad ku aaminaysid waaye. Marka insha Allah kadibna alaabtaana wayna ku cadeynaysaa, whitening-na way ku siinaysaa. Laakiin maanta muhiimadeenu cadays ma ahan, muhiimadeenu waxay tahay sida indhaha hoostooda haddii ay kaa galeen kadkaduud uu kaa galay aad isaga saari lahayd waa muhiimadeena. Marka insha Allah like-ta iyo share-ta waa xaggeena, asxaabteyda aan jeclahay insha Allah. Mar walbana waxaa idin dhahaa waa rajeynayaa inaan video ana suubina idin soo galo insha Allah. Wax walba waa waqtigeedii haddii Ilaahay idmo. Marka insha Allah, marka asxaabteyda qaaliga, wax walba waa inaan dhahnaa insha Allah. Waxa waaye marka midda koowaadna Ilaah ayaa mahadda iska leh oo u mahad celinaynaa mar walbo. Allah subxaana wa tacaala ayaa mahadda iska leh oo u mahad celinaynaa. Marka labaadna idinka ayaa idiin mahad celinaya oo i daawado oo like-ta ii saaro oo ii share gareeyo. Waa mahadsantihiin intaa igu daawatiin ayaa ku mahadsantihiin insha Allah. Videoyadii videoyo hore ayaa ku jira channelka, waa ka boga doontiin. Hoos usii dhaadhac haddaad hadda igu cusub tahay ama channelka hore usii gal, videoyaal fara badan ayaa ka helaysaa oo ku anfici doono insha Allah. Kuma soo qadaysid, videoyaal aad u badan, dhowr boqol ayaa ku jiro oo video ah. Marka asxaabteeda qaaliga aan jeclahay, markaa intaas uga soo tago, maxaan la maanta waxaan ka suubsan lahayn videogeena wuxuu yahay sidaa shaashadaba ka arkaysaan, waa coffee. Coffee nin walba wada yaqaanaa soomaha? Waa coffee sawirkaasaa ka arkaysaan. Waxaa soo qaadanaya aday qiyaas ahaan qaado coffee ayaa soo qaadanaysaa. Markaa soo qaadato, waxaa suubinaysaa, waxaa kusoo darsanaysaa qaado caane ah. Caanahaas oo ah caano adag, ma la rabo caano jileec ah, ma loo baahno. Xataa waxaa suubi kartaa yogurt haddaa haysato oo kaleeto, qaado yogurt iyo qaado coffee ayaa isku qasaysaa, si fiicana isku dhexgelinaysaa. Haddii aadan yogurtka markaas aadan haysaninna, qaado caano boore ah oo adag oo si jileeca ada usoo, macnaha aadan ka dhigin biyo aadan ka dhigin, xoogaa adeeg aa ka dhigto ayaa loo baahan yahay oo qaade ah. Kadib iyo qaadadii kofeyga ahaa ayaa isku qasaysaa, si fiicana isugu qasaysaa. Kafeyga waa wada ognahay soomahan, wuxuu leeyahay burbur ama wax oo adig kuuskuus ayuu leeyahay. Waxaa loo baahan yahay kuuskuuskaas ama burburkaas uu leeyahay inaad ka baabi'iso oo aad ka soo saarto.
Kareem caadi ah oo kaale arag inaa kasoo saarto calaashan oo aansan lahayn wax burbur ama wax taagtaag uusan lahayn ayaa loo baahan yahay. Si fiican inaa isugu walaaqdo. Markaa si fiican isku dhexgeliso caanihii kafeygii oo si fiican aad isugu walaaqdo ama aad isugu garaacdo oo kugu soo baxo kareem caadi ah ayaa waxaa suubinaysaa, wejigaaga ayaa soo dhaqaysaa. Markaa soo dhaqdo wejigaaga kadibna waa soo qalajinay. Markaa soo qalajiso ayaa waxaa suubinaysaa kareemkii aad diyaarsatay oo labada shay ahaa ayaad indhahaagii hoostooda iyo dhinacyihii meelihii kadkaduudka kaalahaa ayaad marinaysaa. Marka markaad mariso inuu aad biyo u noqdana lama rabo. Caanaha iyo kafeyga markuu isdhexgalana adeegna ma noqonayaan, wax iska caadiya noqonaya. Alxaasil, waxaad suubinaysaa si tartiibe gacantaadoo soo dhaqday ayaad fartaada kusoo marinaysaa ishii wareegeeda, adiga meelihii kadkaduudkaaga jira ayaad marinaysaa. Markaad mariso waxaa ku daynaysaa muddo 10 daqiiqo ayaad ku daynaysaa. Ishana inay kaa gasho lama rabo. Adiga meelaha kadkaduud kale ayaa iska marinaysaa oo isha iyo agaarkeeda calaashaan ah, hadda sidaa ka arkaysaan sawirka. Kadib markaad mariso waxaad ku wadaysaa adiga toddobaad ayaa ku wadaysaa. Toddobaad ka hor markaad wejigaaga mariso, intaad toddobaad la gaarinbo waad ka dareemeysaa wejigaaga ama ishaada kadkaduudka uu lahaa in ay wax iska bedeleen, oo ishaadii kafeyga waxawaaye meelaha kadkaduudka leh wuu taagaa. Caanaha markii lagu sii darana sidoo kaleeto. Marka sidoo kale kafeyga wejiga wuu caddeeyaa oo markaa wejigaaga aa marisid. Laakiin hadda maanta saa idiin sheegay, mawduuceena ma ahan iscadeyn ma ahan, waxay tahay sida maqaarkeena uu kadkaduudka uga bixi lahaa. Ani kaduud le u aqaana, haddaa wax kale u taqaaniin waa iisoo sheegi kartiin. Uu uga bixi lahaa kafeygaas iyo caanahaas ayaa u isticmaalaysaa. Meelaha kaduudka kaale dhan ayaa marinaysaa. Marka maalinta koowaad waa iska dareemeysaa markuu 10 daqiiqo kuu marsanaado aa iska dhaqdid. Marka adiga 7 days aa la rabaa, waa adiga 1 ilaa iyo 7 beri inaa marsatid aa loo baahan yahay. Maalinta koowaad horey dhag ma kaaga dhahay, laakiin wax yaraa dareemeysaa. Marka adig 7 maalmood aa marsanaysaa. Alxaasil, 7 maalmood ayaad wejigaaga marinaysaa. Waa 1 ilaa iyo 7 ayaad wejigaaga marinay. Markaad mariso wejigaaga ama meesha oo kaduudka kaaga jiro, ama wejiga ahaado ama isha hoosteed, siiba isha hoosteed iyo dhinacyaheeda oo dadka kaduudka ka galo haddii aad tahay, alaabtan way ku anfacaysaa, waana ka faa'iidi doontaa haddii Ilaahay idmo, insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, maanta mawduuceena wuxuu ahaa labadaas shay iyo isha kaduudka galo. Marka insha Allah waa rajeynaya inaa uga bogan doontiin haddii Ilaahay idmo. Waa caano iyo kofey aa isku qastid oo aad, maxaa la dhahay, 7 maalmood aa marsato oo aad, maxaa la dhahay, wejigaaga ama indhahaaga kadkaduudkii ku jiray ay kaaga baxayaan. Marka insha Allah aadaan u mahadsantihiin. Haddaa halkaan ila soo gaartay, aad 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 ayaa u mahadsan tahay. Lama soo koobi karo inaan ku dhaho waa mahadsan tahay. Marka koowaadna Ilaah ayaa mahadda iska leh. Ilaah ayaan u mahad celinaynaa. Ilaah subxaana watacaala oo halkaan isu kaaya keenay ayaa mahadda iska leh. Marka labaadna idinka ayaa mahadda iska leh oo idiin mahad celinayaa. Sidaan hore video bilowgiis idinkugu soo sheegaybo, oo waa idinka i daawado oo like-tana ii saaro iina share gareeyo. Marka waa rajeynayaa channelka inuu dad badan helo oo, maxaa la dhahay, hore dad badan ugu xirnaa. Dadkii waxawaa markaan videoyadii aan yareeyey oo aan mashquulay, dadkii waxawaaye waa kala tageen. Marka insha Allah waa rajeynayaa in laysku soo noqdo oo channelkii meeshiisii uu kasii socdo, asxaabteeda qaaliga ah oo halkan ku kala faa'iideysano. Marka asxaabta qaaliga ah, aadaan u mahadsantihiin. Maka daali doono inaa idin dhow waa mahadsantihiin. Waana idinka sii tagaya, asxaabteeda qaaliga aan jeclahay. Channelkan waa qurux, qurxinta waaye. Insha Allah qurxintana waan soo badi doonaa haddii Ilaahay idmo. Waa idinka sii tagaya, asxaabay. Waa anigoo Qurux Dumar Official two ah.
Waxaan idinkaga sii tagayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod dambe oo xiiso leh fiidiyogan fiidiyoga xigo inta aan ka gaarayno, insha Allah.